Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Inkastoo ciidanka Puntland ee daraawiishta uusan ku wada wareegayn dowladda federaalka oo uu qaybsami doono, qaarna dowladda ku harayaan Puntland, qaarna ay maamulkooda iyo hawshooda ku wareegayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Macnuhu in kulli la wada wareegay maaha. Waxaan kaloo faahfaahin yar ka bixinayaa dadkiibaa waxaa gashay waxa la yidhahdo ciidanka la wareejinaya waa kuwe bay yihiin, yay yihiin, maxay ahaayeen ciidanka. Marka halkaa caddayn baan laga siinaya ciidanka dowladda federaalka hadda ku wareegaya waa ciidankii xoogga Puntland ee dagaalamayay, ee xeryaha ku jiray, ee difaacada ku jiray. Wixii fayslabaad markii loo gudbo, wixii qoritaana oo ciidan siyaadaha intaa ka badan loo baahdo, waa ciidanka markaas degmooyinka iyo gobollada iyo sidii xaaladdu tahay habda nooc waxaa la doonayo, tirada la doonayo iyo inta la doonayo, hannaankaasaa lagu habayn doonaa. Laakiin hadda ciidankii jiray weeye. Dadkii walaaho agole annagu xaggee baan kaga jirnaa iyo annagu xaggee joognaa iyo xaggee ahayn, waa ciidankii jiray. Ereygaas si fiican u dhegaysta, ciidankii jiray way ciidan laga qaatay ciidanka ka qaybgelaya.
Sidii aan ugala wareegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maanta laga bilaabo ciidankii la odhan jiray daraawiishta Puntland wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 54aad. Sidii aad u wada jeedeen, madaxweyne ku-xigeenku gacanta igu geliyey listigii ciidanka, anigana maanta iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka waxaa gacanta noo soo gashay mas'uuliyad aada u culus, ilaahayna ka baryeenno inuu noo fududeeyo, oo ah in waajiba xuquuq wixii aad leedihiin ee ay helaan ciidanka kale ee Soomaaliyeed laga bilaabo maanta aan la wareegnay oo aad ku leedihiin wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aad u noqoteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inaga xaaraana inaad ka qayb gashaan dagaallo sokeeye kow, oo aad ku yeelataan raad colaad sokeeye oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha u dhaxaysa. Maanta laga bilaabo waxaa waajibaadkiinu yahay inaad cadowga midabkeenna leh ee buuraha iyo bannaankaba jooga aad sidii aad awalba ula dagaalamayseen sii laban laabtaan oo aad gudataan waajibaadkiinna. Annaguna waxaan gudan doonaa wixii waajiba ee naga saaran xuquuqdiinna. Waxaan beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed, cid walba ugu baaqayaa maanta laga bilaabo wixii xuquuq ay lahaayeen ciidankan mas'uuliyaddoodu annagayna saaran tahay. Waxaa hubaal ah meel kasta ama dowlad goboleed kasta ama dowladda dhexe ha ahaato, waxa weeyaan ciidanku way dayacan yihiin. Madaxweyne kasta wuxuu ka qaylinayaa ciidanka, sababtuna waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa shan nin oo kala tala ah shan tagoogood baa ka go'da, shan nin oo isku talaana hal tagoog baa ka go'da. Haddii aynu ku dadaalno oo ay ciidanku hal meel oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoos yimaado, waxa hubaala sidii awalba ay ahayd inay xuquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen ay helayaan, iyaguna waajibaadkii lagu lahaa ay gudanayaan oo aan dib dambe loo arkaynin wiilasha qaaqaaweyn ee carruurta ahee maskaxda laga xaday ee magaceenna iyo midabkeeda naba leh ee diidan inay Soomaaliya dowlad noqoto, ee hamigoodu yahay inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inuu naftiisa dilo isla markaana uu galaafto shacab inta uu dili karo inta ugu badan, sidii dhacdadii ka dhacday 14kii Oktoobar Muqdisho aad ka wada war haysaan oo ilaa 500 oo ku dhowaad qof ay ku geeriyoodeen. Taasina waxay tusaysaa inaanay dan u lahayn qof gaara iyo madax ee ay shaqadoodu tahay ama waajibaadka ay fulinayaan ay tahay inay gumaadaan ummadda Soomaaliyeed. Innagana waajibkeena saaran waxa weeyaan inaynu gacmaha isku qabsanno sidii aynu iskaga difaaci lahayn. Ilaahayna inagama aqbalayo, aadmina inagama aqbalayo, innagoo hal magaca, hal afa, hal waxba ah inaynu dowladnimadeennii dhexdeenna ku maqnaato.
Oo cadow soo duulanay naga haysan muddo 27 sannadooda. Wax la aqbali karo ma ahan. Maanta laga bilaabo waxaynu gacmaha isku qabsanno. Waan hubaa Puntland taariikhda ay ku leedahay soo jireenka dowladnimada Soomaaliyeed. Maanta haddii aad ku biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan hubaa inay wax weyn iska bedeli doonaan oo aad horumar ballaadhan uu samayn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan marar badan iniga mahad celinayaa sida aad xasiloonida iyo muxuu ahaa cadowga ku soo duulaya Puntland aad uga difaacdeen, sababna aad u tihiin ama aad tihiin tiirka haya xasiloonida iyo nabadda ka jirta Puntland.
Inaynu u wada fadhino goobtan oo ah 54aad, xerada 54aad magac bay sidataa, magac qaran bay sidataa, magac maamulka goboleedka, maamulka dowladda Puntlandna way sidataa, waa bartii laga asaasay weeye. Maantana waxaan jecel lahay inaan dib uga yagleelo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu isugu nimi ciidanka qaybta ka ah ka noqon doona wixii maanta laga bilaabo oo ah ciidankii daraawiishta Puntland 2400 oo ka mid ah, in maanta aynu wada fadhino halkan in lagu wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka, iyadoo wakiil u yahay horena ugu ahaa. Waan ku faraxsanahay inuu xagaa ku soo laabto booskiisii. Dowladdii Xasan Sheekhna isagaa waday, maamulada kalena runtii isagunbaa soo dhisayey processkan si yacni qoto dheer isagunbaa ula socdo dhiib ah. Maantana Puntland buu joogaa. Wasiir, waa ku soo dhawaynaynaa. Sidii aad taariikhda markii hore kuwii horena uga gashay unbaad Puntlandna maanta uga gelaysaa. Puntland oo ah sidaa u socotaan probably maamulkii ugu dambeeyay ee keena ciidankiisii qaran ee la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed oo la doonayo in dib loo yagleelo. Waxaan jeclahay wasiirka iyo xildhibaanka iyo wafdiga kale ee la socda, iyadoon ku warhayo kolleyba in saraakiil kale oo sare ay imanayso, ay ahayd jananka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yimaado halkan. Shaqo qabsatay aawadeed saraakiil buu soo dirayaa, sidii uu ii sheegay wasiir Xagaa shalay, janankuna uu ogyahay. Markuu yimaadana kolley laysbaran doono haddii aan laydmo. Maanta ujeeddadu waxa weeye inaan indhaha caalamka u sheegno qoondadii loogu talagalay Puntland oo 2400 oo askari ah oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in maanta laga bilaabo aanu ku wareejinayno dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga oo wakiil ka yahay wasiirka, wasiir dowlaha gaashaandhigga Mr. Xagaa. Hawshani muddo badan bay soo socotay, soo rafanaysay, marba meel ay maraysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay soo gabagabowday. Waxaan ku faraxsanahay inaan u sheegayna caalamka in Puntland wixii loo qoondeeyey farsamo kastaba ha ku daahdee hadda ay annaga naga dhan tahay. Waxaan wasiir Xagaa u sheegayaa, wasiir, wixii ay lahayd ba adaanu kugu wareejinaynaa. Maanta laga bilaabo xuquuqdii iyo magacii iyo qarannimadii yaad huwantii.